Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga Caawa. Qodob xasaasi ah, inkastoo saddex qodob oo xasaasi ah oon kala dhicin aan wado, haddana qodobka ugu horeeya ayaa mid cajiib ah. Qaar ka tirsan ragga murashaxiinta ugu tunka weyn oo wasiiro loo magacaabayo sitimaanka soo socda yaa ka mid ah. Wasiiro noocee ah ayay qaadan doonaan? Muxuu Rooble uga gol leeyahay in murashaxiintaasi uu ka soo xusho qaar ka tirsan isla murashaxiinta? Waayahay, barnaamijkeena Bandhiga Caawa xog usoo dustay ayay ka mid tahay. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa ciidankii dowladda oo laba u kala jabay kadib ballanfur weyn oo dhacay. Qaarkood ayaa la leeyahay waxay ku soo laabanayaan furimihii dagaalka isla shalayna. Qodobka saddexaad dabcan kan ayuu daba socdaa ama quseeyaaye. Labadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan keli ay ku yihiin oo xasaasi ah oo saacado badan qaatay shalay ku yeesha magaalada Muqdisho. Ballan fur qodobkan quseeya iyo ballanba fur hor leh oo laga arkayo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo qodobo aan hadda ka hor ka xishooday oon is iraah ka hadlin, shirka waa cusub yahay ama waa qoyan yahay, ayaa caawa barnaamijkan ku dhex maqli doontaa. Waayahay, inta murashaxiinta wasiirada qaatay aan u gudagelin, murashaxiin aad taageersan tahay dabcan markaan kuleeyahay murashax hebel ayaa wasiir qaatay ama qaadan doona sitimaanka soo socda, micnaheedu maaha inaanu isku sharxi doonin kursiga Villa Soomaaliya. Reason ayuu u qaatay, waana mid la isku afgartay, mucaarad iyo muxaafidba waa mid ay isku afgarteen. Murashaxiinta wasiirada noqon doona qaarkood ayaad caawa halkan kaga bogan doontaa inta aan xogta ku haayo. Sitimaanka soo socda ayaan lagu dhawaaqi doonaaye. Intaanan guda gelin, ciidankii militariga ee Badbaado Qaran iyo kuwii ay ka soo tageen ee taliska Farmaajo ayaa sii kala irdhoobaya maalin maalinta ka dambeysa. Ciidanka militariga ee jooga Keysaney iyo Mirinaya Beach iyo ciidankii aagga Shirkole iyo Dabka oo weli ku sugan halkooda iyo ciidankii dabcan Mirinaayo dabcan waa joogaano, waxaa caddeen kuugu filan raggii Bax Caasho ahaa oo Ebikirgaab laf kamida ah ayaaba geel geeyey. Marka geela Muuse Suudi iyo waxaa qalanayay iyo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud maya. Ciidamada halkaa jooga ee Badbaado Qaran ee halkaas ku haray fariisimahaas ayaa loo geeyey ciidankii adiga taliskooda guud oo markii horena ra-iisul wasaaraha looga digay. Hadda xogta habeenkii heshiiska waa idinka qariyay, laakiin haddii ballan fur uu dhaco waa inaan halkan ka sheegnaa xogta. Waxaa habeenkii idiin sarbeebtay oo haddana aan amar u qabaa inaan sheego in heshiiska Rooble lala galay laakiin aan la shaacin ama aan la qorin. Waxaa ka mid ahaa in taliska ciidamada, hoggaanka ciidamada, mataqaanaa xilka laga xayuubiyo. Marka si dowladda maadaama lagu qasbay ay aqbashay, shacabka ayaa mataqaanaa dabool laga saaray, heshiiskana kuma jirin. 3 cisho gudahood taliska ciidanka in looga saaro ayaana la qorsheynaya. Mar haddaan laga saarin raggii nimankii mataqaanaa hogaamiyaasha Badbaado Qaran, Gacma Dulle hadda hogaaminayo, mataqaanaa mar haddii ay sugayeen in sakiirkii militariga Odowaa xilka aan weli laga qaadin, 3 cishana heshiiska weli uu maanta ku ekaa, waxna aan odageena cumre uu iska aadaba, ciidankii waxay dhaheen: "Annaga inaan shalay kasoo tagno dhaha awaamiir Farmaajo kuma shaqeynayna, qarankan baa u shaqeynaynaa. Hadduu welina hogaaminayo awaamiirtiisa qaadan mayno." Oo maxaa saas loo yiri? Talii Odowaa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa ninka ciidankii isku day inuu dhaho: "Weli Keysanaya baad joogtiin, Mirnaaya Biij baad joogtiin, waa inaad baxdaan, aagga Raagaceelo aadaan, aagga mataqaanaa Biya Caddi jidka inta ka baxo Shabaabaa jooga." Hadda maanta taliska laheed oo mataqaanaa baawarka leeda saas u hadli jirtay. Hadda geesiyaashii shaah macabe nin laho jaceyl kusoo caanbaxaa jooga, waxba warkaas dhegaysan maayo. Gacma Dulle ayay ka dhigteen jarnaalka guud ee hogaaminaya. Marka waxaan iri nin ka mid a saraakiishaas waxaan kula kaftamay: "Gacma Dulle nin khibrad u leh ciidanka waa, hadduu idin hogaamiye ceeb ma keenayso, laakiin miyuu bixin karaa mishaarka ciidanka?" Waxay leeyihiin mishaarka heshiiska qodob aan la shaacina jiro, dekadda mishaarka ka soo baxo, dhaqaalaha dekadda ka soo xarooda dhammaan ciidamada Badbaado Qaran ayuu ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa kusoo dhacaysaa, ciidanka Badbaado Qarana toos u qaadanaya. Bal eega, qodobadaas ma qorneen, laakiin xilligii waktigaa la yaab laha hadduu Roob leh ballamihii ka baxa ama waktiga cariiri ku noqdo, anigu amar baa qabaa ciidamada Badbaado Qaran mishaarkooda Odowaa inaan lagu soo dhiibin heshiiskii ku jirta wadaxaajoodkii qayb ka aad, laakiin ma qorneen. Mar haddii marka dekadda loo iyaga loo asteeyey.
Waayo, dekada sidee uga qaadan karaa? Ciidanka magaalada waa ka baxeen. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisay kusoo dhexeysaa, mishaarkana tiimka ra-iisul wasaaraha bixinaya. Marka Odawaay maxay ku falayaan? Jenaraal Gacmo Dulle ayay ka amar qaadanayaan. Qaarkoodna waxay dhihin haddii taliska aan loo soo celin qaarkood oo jagooyinka laga xayuubay sida Saadaq John, 3 maalin gudaheed aan loo soo celin darajadiisa oo rag kaloo xiran la soo daynin welito, farumihii ayaan kusoo laaban doonaa. Waa inuu halkaas shacabkan waa ka gaarsiinaya aniga hadday go-aankaas ku saxsan yihiin iyo hadday ku qaldan yihiin. Isla shalay murashaxiinta wasiirada qaadan doonaa idiin soo wadaaye. Isla shalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyo madaxweyne hore sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si nabad ah dalkan ku wareejiyey mataqaana qori isku dhiibkii, hanaankii qori isku dhiibkana ku guuleystay, ayaa shalay dhowr ballan oo looga furtay oo shalay ku ekaa ayay shalay ka xaajoonayeen. Shirkoodii waqti badan buu qaatay, keliyayna ku ahaayeen. Dabcan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif horta rag siyaasiyiin oo aan aad ugu hambalyeynaya waa aniga iyo shacabka halkan ku xiran ba aan leenahay, war nimanyow, dabinka ninkan waad ugu horeysan kursiga, waad la garan kartaan. Nimankaa dabinka looga baxa idiin sheegaa. Marka dabinka loo qoorayay iyo ballamihii ballanfurkii looga baxay ayaan idiin sheegaya. Horta marka hore waxay soo dhigteen labadaa nin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, afartaas nin iyo murashaxiin kale waxay wateen in taliska ciidanka Xijaar, Biixi, Odowaa, Fahad Yaasiin, afartaas la cuno. Haddii lagu heshiiyo odaygii Rooble ah uu dhaha saacadaha soo socdo ayaan aniga xilka ka qaadayaa 48 saac, horta odaygii waa cumraystay ama marmarsiyaha ka ahaato, kolley nin cibaadada Alla ku maqan waaye. Horta in la sugay ku qurux badnaan laheyd, laakiin 48 saac isaga laftirkiisa safarka cumrada mataqaanaa Sacuudiga waa u qorshaysnaaye. Ciidankii horta xilka nin laga qaaday kuma jiro. Nin Xijaar la yidhaha xoogaa isoo sharaxay oo aan dagaal ka qayb qaadan oo mataqaanaa Rooblana uu wado in doorashooyinka amnigeeda uu sugo, ma aha 100% wax Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Kheyre ay ku faraxsan yihiin. Laakiin dabinka loo qoolayay raggan aan idiin sheegay, Farmaajo wuxuu dhahay murashax Xasan Sheekh Maxamuud, murashax madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in soo jeedintooda ciidan aniga iisoo dhintay, rag aniga ila soo jabay oo mataqaanaa waxaan doono ku samaysan jiray, raggaas looga qaadi maayo. Xogtaan soo dusinaya wax kale maahan. Wuxuu dhahay haddaan xil ka qaadeenno waa inaan 20-ka May la sugnaa heshiiska teendhada oo aan annaga aan iska dhignaa rag mataqaan Deni iyo Axmed Madoobe ee wadaxaajood qoto dheer inta la galo wax aan ka tanaasuli galno, raggaan aan ka tuurin. Raggaan waa la tuuraa, doorasho lagu gaari maayo, laakiin hadalkooda yaa lagu tuurin. Rooblow aan ku tuurno Deni iyo Axmed Madoobe, micnaha heer qaran ayadoo la hadlayo aan tuurnay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Kheyraa tuura dhahay, waa tuurnay. Xoogaa habacsanaan iyo mataqaan dayac siyaasadeed waaye iyo inaan anaga jabnay tibaaxe. Odagii Rooble ahaana waa nin dhaga nugul, waa nin aqbalay, waa nin sii dheereysanaya, seeta dheer wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna isla shalay arrintaas go'aan bay ka gaareen. Mana garan karo hadda waxay ku heshiiyeen oo haddaan ogaana amar uma qabo, laakiin hadda badi xog aan dad la hor imaan karo ma aha. Isla ciidankee ku guda jirnaa, murashaxiinta issoo sharaxay, dabcan wasiirada kursiga Soomaaliya isku sharaxeen, dabcan waana u taagan yihiin, kama taqluso welito, laakiin wasiirada ay noqon doonaan iyo ragga aan inta ilaa hadda haayaan soo wadaaye. Ciidamadii Farmaajo oo aad ogeyd banaanbax ku duul, murashax ku duul, xildhibaan ku duul, Mahad Salaad wadda ka xiro, Cabdullaahi Maxamed Nur xiro, inta ku dhac, inta ka dhac. Horta Xijaarkii hogaaminaya waad ninkaad aragtaan oo maalina Cabdiraxmaan Cabdishakuur la afuraayo, maalina Xasan Sheekh la afuraayo, maalina Sheekh Shariif la afuraayo, maalinba nin mucaarad ah oo Farmaajo diidan la afuraayo. Horta taas 3 sano iyo bar, 4 sano lama arkin. Ma ahan marka akhyaarnimo ma aha wuxuu sameynaye, danbaa ii run sheegtay waay. Farmaajaa siray. Haddana wuxuu keliya u socdo shacabka araba inaan u sheego, haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha xiga uu noqdo, weji ka raadso. Hadduu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, weji ka raadso. Hadduu Xasan Cali Kheyrar madaxweyne noqdone, taliska booliiska sii ahaa, Farmaajo waa yaaxay. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu guuleysto, war weji sii raadsay ka taha maahane, jeceel oo murashaxiinta u qaba maahan. Taliskii oo yaabka oo aad ujeediin si u burbura, horta taliskii militariga oo laba laga kala dhigo, weliba badi ciidankii militariga Badbaado Qaran noqdeen. Waxaa rabaa inaan halkan uga bogaadiyo saraakiishii nin maalin caayey, saraakiishii nin banaanbax celiyey, saraakiishii maalin nin handaday.
Inay wada toobad keeneen oo ay daarteen heeslo kun jeer raalli noqo. Deeqa Soomaaliya, gabar halgamaa ah oo tiimka Wadajir Party ka tirsan, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka oo mataqaanaa tiimka la shaqeeya oo dhalinyarada aad u firfircoon, oo mataqaanaa ninkii taliska nabad sugidda ahaa uu baskoolada u haystay, maanta waa ujeedeen muuqaal uu keenay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Raalli ahaa Deeqo. Gabdhihii kale oo leeyahay raalli ahaa, ma baryo u dhahoya. Shalay biskoolad buu u quura, maantana muuqaal in laga duubo ayuu ogolaaday. Markaa dadka iska celisid, markaa ragga iska celisid, waa noocaas. Horta intaasaan uga baxayaa. Murashaxiinta wasiirada loo wado ayaan rabaa intaana guda gelin. Waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee xalay ku quurbaxay ama ku naf waayey qaraxii mataqaanaa degmada Waaberi ka dhacay, saraakiil iyo ciidan iyo shacab. Anigu hadda kala saari maayo. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Waayahay, warka ugu weyn oo caawa soo dhaco barnaamijka Bandhiga usoo dusay ayaa ah Rooble ayaa Midowgii Murashaxiinta kal hore markii uu la hadlayay warkan sooma gudbin badanaa. Caawaan hela, haddaan hore u heli lahaana horaan kaaga sheegi lahaa, horay ayaan kaaga soo sheegi lahaa, laakiin maan ogeyn. Caawu soo dusay, runtiisa iyo run la-aantiisa waan arki doonaa 100%. Laakiin rag murashaxiinta ka tirsan ayuu Rooble la jeclaaday inuu wasiire ka dhigo si loo helo xukuumad, mataqaanaa xukuumad wadaag ah oo ka socota dhan walba, sida dowladaha dunidoo kale, si loo helo kalsooni Midowga Murashaxiinta ay ku qaban karaan ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa oo ah legitimacyka keliya ee hadda shaqeynaya, mandate-ka keliya ninka haysta waa Roble. Mar haddii doorashadii isaga tunka loo saaray, dhaankaasna isaga uu wado, sidee loo heli karaa kalsooni? Waa in wasiirada xukuumadda lagu sameeyo isku shaandheen, waa in wasiirada tuhumka laga qabo ay meesha ka baxaan, rag caana oo Midowga Murashaxiinta ka tirsanna wasiiro halkaasi dabcan laysku afgartay inay kasoo muuqdaan xukuumadda Roble. Oo yaa ka mid ah ragga ugu culus? Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda wuu qaadan lahaa mar haddii ra-iisul wasaare beesha Sacad ay tahay, Habar Gidirna isna ku abtirsado, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Roble. Oo yaa xiga isleedaha? Iska qiyaas. Daahir Maxamuud Geelle, laba mid: wasiirka warfaafinta ama wasiirka ganacsiga. Yaa xiga isleedaha? Mustaf Dhuxulow, qiyaas, wasiirkuu noqon karaa? Ma haleelin baan filaya. Wasiirka warfaafinta Murusade, halow Murusade, maqal ma jiraa? Cabduqaadir Cosoble Cali, xildhibaan ahna murashaxa u taagan kursiga Villa Soomaaliya oo Farmaajo hadda isku dhejinayo, wasiirka amniga qaranka Soomaaliya. Cundubey bye bye, Cundubey bye bye. Rag kale la leeyahay, laakiin afartaas baan hubaa, afartaas ayaan hubaa. Mana haayo hadda xaqiiq ah inay meel ay ku diideenna ma hayno, laakiin in loo soo jeediyey waa arrin qarsan. Dabcan lama sii ogaan karo xukuumad laisku shaandheenayo, in lasii ogaado waa wax adag, laakiin isjiitan badan aan galay ayaan xog yar, xogtaas yar kusoo helay isku shaandheynta. Laakiin badi wasiirada waxaa qaadan doonaa Rooble ragu wato iyo Farmaajo rag ka socda. Maxaa looga golleeyay? Maxay ka faa'iidayaan? Rag isweydiinayaan arrimahan. Horta midda koowaad oo isweydiinaysa waxay tahay, miyay ka takhaluseen mar haddii Rooble aadeen? Dad yaraa jira siyaasadda aan waxba ka garanayn oo isleh, war haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir noqdo, Daahir Geel wasiir noqdo, Dhuxulow iyo Cosoble wasiire noqdeen, war Farmaaja loo go'ay. Ma looma go'in, Farmaaja la goynoyaa. Adi Farmaaja la goynoyaa. Ninaa saaxiibana waxaan kula kaftamay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiirka arrimaha gudaha maa la siiya? Wuxuu yidhi haddii doorashadu fargashana arrimaha dibadda. War haddii mar xukuumadda lasoo wada galo, laga soo muuqday, waxaa laga yaabaa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, example daa usoo qaato, wasiir dowlaha arrimaha dibadda noqonaya, isagaana korjoogto ka ahna xukuumaddii buu ku jiraa, xanti buu ka warhayaa, musuq ma dhici doono, doorasho cadaalad ah oo balance leh xukuumad uu ka yahay. Daahir Geela sidoo kale, Dhuxulow sidoo kale, Cosoble sidoo kale, wasiiro fadhiyo, rag akhyaaro wasiire laga dhigan kara waay. Iyagaana doorashada markaas ku daba feelaynaa. Marka maxay keenayaan? Waxay noo lisaayaan caano fresh ah oo cid kasta cabi karto. Laakiin ninka hadda Rooble haddii lagu sii daayo, raggaan lagu daba darin, liin buu kaaga dhijina hadduu rabo. Lama aamini karo wadaad kasta uu ninkaas yahay, lama aamini karo. Waaba nin iska aaminsan Rooblaha lagu sheegay. Nin Nairobi anoo joogo oo ninkaan ra-iisul wasaare iga anoo filayn bay say ugu jisaara. Sadaqa in lagu siiyo kursiga inuu haysto waay sadaqo. Marka dhashiikayaasha in la daba dhigo ceeb ha u malaynin.
Inaan la niyijaba ha u malaynin in la guuldaraystay kama dhignee, in la guulaystay guul bilaawgeeda waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geele iyo Dhuxulow iyo Cosoble oo wasiirada qayb ka ah waxay ka dhigan tahay Rooble oo xagal toosan togan ah ayay ka dhigan tahay. Heeslo kun jeer raalli noqo. Deeqa Soomaaliya, gabar halgamaa ah oo tiimka Wadajir Baarti ka tirsan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka oo mataqaanaa tiimka la shaqeeya oo dhalinyarada aad u firfircoon oo mataqaanaa ninkii taliska nabad sugidda ahaa uu biskoolada u haystay, maanta waa ujeedeen muuqaal uu keenay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Raalli ahaa Deeqo, gabdhihii kale oo leeyahay raalli ahaa, ma baryo u dhahoya. Shalay biskoolad buu u quura, maantana muuqaal in laga duubo ayuu ogolaaday. Markaa dadka iska celisid, markaa ragga iska celisid, waa noocaas. Horta intaasaan uga baxayaa. Murashaxiinta wasiirada loo wado ayaan rabaa intaan guda gelin. Waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee xalay ku quurbaxay ama ku naf waayey qaraxii mataqaanaa degmada Waa Beri ka dhacay, saraakiil iyo ciidan iyo shacab. Anigu hadda kala saari maayo. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Waayahay, warka ugu weyn oo caawa soo dhaco barnaamijka Bandhiga usoo dusay ayaa ah Rooble ayaa Midoogii Murashaxiinta kal hore markii uu la hadlayay warkan sooma gudbin badanaa. Caawaan hela, haddaan hore u heli lahaana horaan kaaga sheegi lahaa, horay ayaan kaaga soo sheegi lahaa, laakiin maan ogeyn. Caawu soo dusay, runtiisa iyo run la-aantiisa waan arki doonaa 100%. Laakiin rag murashaxiinta ka tirsan ayuu Rooble la jeclaaday inuu wasiire ka dhigo si loo helo xukuumad mataqaanaa xukuumad wadaag ah oo ka socota dhan walba, sida dowladaha dunidoo kale, si loo helo kalsooni midooda murashaxiinta ay ku qaban karaan ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa oo ah legitimacy keliya ee hadda shaqeynaya, mandate-ka keliya ninka haysta waa Roble. Mar haddii doorashadii isaga tunka loo saaray, dhaankaasna isaga uu wado, sidee loo heli karaa kalsooni? Waa in wasiirada xukuumadda lagu sameeyo isku shaandheen, waa in wasiirada tuhumka laga qabo ay meesha ka baxaan, rag caana oo midooda murashaxiinta ka tirsanna wasiiro halkaasi dabcan laysku afgartay inay kasoo muuqdaan xukuumadda Roble. Oo yaa ka mid ah ragga ugu culus? Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda wuu qaadan lahaa mar haddii ra-iisul wasaare beesha Sacad ay tahay, Habar Gidirna oo isna ku abtirsado, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Roble. Oo yaa xiga isleedaha? Iska qiyaas. Daahir Maxamuud Geelle, laba mid: wasiirka warfaafinta ama wasiirka ganacsiga. Yaa xiga isleedaha? Mustaf Dhuxulow, qiyaas, wasiirkuu noqon karaa? Ma haleelin baa filaya. Wasiirka warfaafinta Murusade, halow Murusade, maqal ma jiraa? Cabduqaadir Cosoble Cali, xildhibaan ahna murashaxa u taagan kursiga Villa Soomaaliya oo Farmaajo hadda isku dhejinayo, wasiirka amniga qaranka Soomaaliya. Cundubey bye bye, Cundubey bye bye. Rag kale la leeyahay, laakiin afartaas baan hubaa, afartaas ayaan hubaa. Mana haayo hadda xaqiiq ah inay meel ay ku diideenna ma hayno, laakiin in loo soo jeediyey waa arrin qarsan. Dabcan lama sii ogaan karo xukuumad laisku shaandheenayo, in lasii ogaado waa wax adag, laakiin isjiitan badan aan galay ayaan xog yar, xogtaas yar kusoo helay isku shaandheynta. Laakiin badi wasiirada waxaa qaadan doonaa Rooble ragu wato iyo Farmaajo rag ka socda. Maxaa looga golleeyay? Maxay ka faa'iidayaan? Rag isweydiinayaan arrimahan. Horta midda koowaad oo isweydiinaysa waxay tahay, miyay ka takhaluseen mar haddii Rooble aadeen? Dad yaraa jira siyaasadda aan waxba ka garanayn oo isleh, war haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir noqdo, Daahir Geel wasiir noqdo, Dhuxulow iyo Cosoble wasiire noqdeen, war Farmaaja loo go'ay. Ma looma go'in, Farmaaja la goynoyaa. Adi Farmaaja la goynoyaa. Ninaa saaxiibana waxaan kula kaftamay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiirka arrimaha gudaha maa la siiya? Wuxuu yidhi haddii doorashadu fargashana arrimaha dibadda. War haddii mar xukuumadda lasoo wada galo, laga soo muuqday, waxaa laga yaabaa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, example daa usoo qaato, wasiir dowlaha arrimaha dibadda noqonaya, isagaana korjoogto ka ahna xukuumaddii buu ku jiraa, xanti buu ka warhayaa, musuq ma dhici doono, doorasho cadaalad ah oo balance leh xukuumad uu ka yahay. Daahir Geela sidoo kale, Dhuxulow sidoo kale, Cosoble sidoo kale, wasiiro fadhiyo, rag akhyaaro wasiire laga dhigan kara waay. Iyagaana doorashada markaas ku daba feelaynaa. Marka maxay keenayaan? Waxay noo lisaayaan caano fresh ah oo cid kasta cabi karto. Laakiin ninka hadda Rooble haddii lagu sii daayo, raggaan lagu daba darin, liin buu kaaga dhijina hadduu rabo. Lama aamini karo wadaad kasta uu ninkaas yahay.
Lama aamini karo. Waaba nin iska aaminsan Rooblaha laguu sheegay. Nin Nairobi anoo joogo oo ninkaan ra'iisul wasaare iga anoo filayn bay see ugu jisaara sadaqa in lagu siiyo kursiga inuu haysto waay sadaqo. Marka dhashiikayaasha in la daba dhigo ceeb ha u malaynin, inaan la niyijaba ha u malaynin, in la guuldaraystay kama dhignee, in la guulaystay guul bilaawgeeda waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geele iyo Dhuxulow iyo Cosoble oo wasiirada qayb ka ah waxay ka dhigan tahay Rooble oo xagal toosan togan ah ayay ka dhigan tahay. Taas updateka ugu dambeeya barnaamijka caawa intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii update ahna halkan ayaad kala socon kartaa habeen walbo xilligan oo kale. Kusoo biir pagekan iyo barta aan ku leenahay YouTube. Mahadsanid.